الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii liibaanta islaamka biidni illaahi tacaala mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa sida shareecada islaamku ay inoo fartay ceebaha muslimiinta in la asturo, isla markaana laynooga reebay oo shareecadu ay inooga reebtay walaalkaa ceebtiisa haddaad aragto inaad faafiso oo aanad jeclaanin muslimiinta dhexdooda ceebtu inay ku faafto. Shareecada islaamku, walaalayaal, waxay ina faraysaa qof tilmaan fiican lagu ogaa haddii aad aragto isagoo xumaan samaynaya inaad xumaantaasi aada iska asturto oo aanad faafinin. Isla markaasi waxaa halaag badan amba ciqaab adagi ay ku soo aroortay dadka jecel muslimiinta dhexdooda in xumaantu ay ku faafto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimu fi addunya waalaakhira. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwa jecel inay faafto xumaantu oo mu'miniinta dhexdooda ay ku faafto, waxaa u sugnaaday cadaab xanuujiya adduun iyo aakhiraba. Waxaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga digayaa, walaalayaal, muslimiinta dhexdooda in lagu faafiyo ceebaha oo wixii dhaleeca ku ah sharaftooda, diintooda, akhlaaqdooda, xataa haddii ay cidi samaysay in la buunbuuniyo oo waxa weeyaan dhexdoodii ceebtaa la faafiyo, waa arrin ciqaab adagi ay ka dhalanaysa wey. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay kuwa jecel inay xumaantu ay ku dhex faafto mu'miniinta cadaab baa u sugnaaday kulul. Marka xumaantaasi waa maxay? Faaxishadu waa zinadii oo kale, waa hadalkii xumaa oo kale, waa ficilka xun oo kale. Arrimahaasi dadka jecel inay mu'miniintii ay ceeboobaan oy faafinaya waxaa u sugnaaday cadaab xanuujinaya oo adduunyadii qadafka xad baa laga jaraya, aakhirana waxaa u taalla ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtami doono oo uu ka jari doono. Aayaddaasi waxay reebaysaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga reebayaa mu'miniinta ceebahooda inaan la faafinin. Haddaba waxaa sii khatara iyaduna dhaqannada maanta aynu arkayno ee qofka ceebtiisii la raadinayo, oo waxaad arkaysaa qof qof dabagelaya oo raba inuu ceeb ka soo helo. Muxaanu uga dan leeyahay? Ceebta inuu faafiyo. Waa arrin aada halis ule weeyaan. Ceebtii aad arkaysay baa lagu yidhi ha faafinine, iska astur, oo shareecadu ay ku leedahay. Maxaad u malaynaysaa qofka qof muslime ceebtiisa raadinayana? Halis weyn ayaa ku gelaya. Waxaa kale oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamaya dadka ku dadaalay ceebaha muslimiinta inay iska asturaan oo ay qariyaan wanaagga ay helayaan adduun iyo aakhiraba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidka Abi Hurayra ee Imaamu Muslim uu soo saarayo: laa yasturu cabdun cabda fi ddunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yasturu cabdun cabda, addoon addoon kale ma asturo oo ceeb adduunyada uu ku galay kuma asturo, ilaa hadday sidaasi dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka addoonka adduunyada ku asturay ceebihiisa ayaa isagana Ilaahay uu asturayaa maalinta Ilaahay la hortagee, maalinta qiyaamaha. Xadiidkaasi macno weyn ayuu xambaarsan yahay. Macnaha uu xambaarsan yahay waxa weeye mu'miniintu inay is asturaan, oo haddaad aragto qof sharaf lahaa oo ehlu sharaf ahaa oo dabeetana xumaan samaynaya, ha ku qaylinin.
Ummadda ha dhexgeynin ceebtiisii, iska asturoo qari. Saasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faraya. Haddaba dhaqankaa qofka muslimka ku dhaqmaya abaalgudkiisu waa maxay? Ceebo badan baad adiguna leedaho xagga Ilaahay aad ka gashay, ceebahaagaas ayaa Ilaahay u asturaya. Oo tusaale ahaan oo kale, macsidii aad samaysay, dunuubtii aad samaysay, wixii waxa weeyaan xumaane aad ku dhacday, Ilaahay adigana maalintaasi Ilaahay la hortagee yowmalqiyaamaha, Rabbi subxaanahu watacaala ceebahaagi waa qarinaya oo fashilin maayo. Haddaba asturka mu'miniinta ceebahooda la asturaya qiimahay leedahay ayaa Nebigeennu wuxuu jaa-isad inoogu tilmaamaya aada u qiimo badan maalinta qiyaamaha in addoonkii isagana ceebihiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asturayo. Mu'miniintu markaa waxay faran yihiin, isla markaana dhaqan u ah, in walaalaha muslimiinta ceebtooda ay qariyaan oo ay asturaan oo ay is asturaan. Ma farna, bal waa dembi aada u weyn, walaalayaal, in ceebaha la baahiyo. Halka maanta lagu raadinayo inuu sharaf lagu yeesho ceebaha walaalaha muslimiinta oo la baahiyo, bal qofku adduunyaba uu ku raadinayo oo adduunyo iyo waxa weeyaan kilibyadiisu inay u qarxaan buu ku raadin inuu walaalo muslimiina ceebahooda intuu soo foqo, dabeetna ummadda uu la wadaago. Xumaantaa dadkaa faafinaya adduun iyo aakhiraba waa dad khasaaray weeyaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamayaa cuquubada uu leeyahay dadka amba qofka xumaanta la soo bannaan baxa. Halis adag ayaa shareecadu ay gaadhsiisay hadduu qofku la soo bannaan baxo xumaanta oo waxa weeyaan munkarkii bannaanka uu la yimaado, ummadda uu kala xishoon waayo, ciqaab adag ayaa ka dhalanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka Abi Hurayra rasuulka uu ka warinayo, isla markaana mutafaqa Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, nebigu waxa uu yihi: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin, wa ina min almujaahara an yacmala alrajulu bileyli camala ثuma yusbix waqad satarahu allahu calayh, fayaquul: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabu, wayusbixu yakshifu sitra allahi calayh." Waxaa nebigeennu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ummadayda waa la cafiyayaa dhammaantood ilaa kuwa xumaanta la soo bannaan baxay mooyaane, oo kuwaasi cafis ma laha. Bal xataa bini aadamkii kale ay la noolaayeen carabkoodii baanay ka nabadgelayninba. Oo markuu xumaan qofku la soo bannaan baxo oo xumaan uu ummaddii ku dhex samaynayo, waxa dhacaysa in qofkii waxa weeyaan wax laga sheego oo sharaftiisa ay hoos u dhacdo oo qiimihiisii uu qiimo liita uu noqdo ayaa imanaysa. Xaggii Ilaahayna waxa weeyaan halis weyn ayaa uu ka gelayaa mar haddii xumaantii uu la soo bannaan baxay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ummadayda waa la cafiyo oo waa loo dhaafi ilaa kuwa xumaanta la soo bannaan baxay mooyaane. Haddaba nebigu wuxuu tusaale ka bixiyey lasoo bannaan bixitaanka xumaantii bannaanka lala imanayo waxyaabaha ka midkaa, oo rasuulku waxa uu leeyahay mujaaharada iyo xumaantii oo bannaanka loola soo baxa waxaa ka mid a inuu qofkii habeenkii uu sameeyo xumaan. Habeenkiibaa si hoose xumaan uu u sameeyey iyadoo cidiba aanay ogeyn, dabeetana xumaantii habeenkii uu sameeyey Ilaahay uu ku asturay ayuu maalintii ka warramaya. Markaasaa wuxuu leeyahy: "Hebelow, moogtay xalay waxaan sameeyey? Xalay waxaayo waxaasaan sameeyey, munkarkaasaan sameeyey, halkaasaan ku tuntay, halkaasaan waxaa ka sameeyey." Xumaantii uu habeenkii uu sameeyey Ilaahay uu asturay ayaa isagu waxa weeyaan uu ka sheekaynaya. Wuxuu markaasi waagu u baryey isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asturay. Asturkii Ilaahay buu isaguna daaha uu ka qaaday oo bannaanka uu keenay. Kuwaas ayaa ka mida kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu cafiyi doonin oo adduun iyo aakhiraba balaayo Ilaahay uu ku ridi doono. Mar haddii qofku xumaantii uu saa ula soo bannaan baxo, cafis ma laha. Waxaa laga yaabaa haddaad xumaan samayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad iska asturato Ilaahay inuu kaa dhaafo, laakiin haddaad xumaantii la soo bannaan baxdo, miidhiyihii aad soo gelinayso, ummaddii aad la wadaagayso, ogow Waxaa qofkaasi uu ka mid yahay dadkaa nebigu uu sheegay inaan la cafiyeynin. Waxaa kale oo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, xataa qofku hadduu xumaan ku dhaco ku caddaato in laga ilaaliyo fadeexadda. Xumaan buu qofkii ku dhacay, xumaantii way ku caddaatay, kiiskii baaba laga jaray, waa inaan la fadeexadaynin, waa inaan ummadda lala wadaagin, waa inaan la canaananin. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamaya. Oo rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abi Hurayra uu ka warinayo mutafaqa, waxaa nebigu uu yidhi: idaa zanat ilamatu fatabayana zinaaha falyajlidha alxadda walaa yuharib calayha. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii addoontii ay zinaysato oo dabeetana zinadeedu ay caddaato, sayidkeedii jeedalka ha ka jaro, laakiin walaa yuharib calayha, yuu canaanan, bahdilka ha ka daayo. Waxa weeyaan waa xumaan weeye bahdilki iyo canaantii, taa ha ka ilaaliya buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kiiska lagu yeeshay uun xadkii sharciga ahaa laga jaro. Waxaa nebigu yihi hadday mar labaad ku noqoto, markaa labaadna xadkii ha ka jaro, yuu canaanan. Haddii mar saddexaad ay ku noqoto, ha iska iibiyo buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walow xadhig yarba ha siistee, ha iska fardaamiyo, ha iska sii daaya baa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii xumaantu ay ku caddaatay ayaa dhaqankaa lagula dhaqmaya, akhlaaqdaa fiican oo lagu leeyahay ha ceebaynin. Balkaad adigu ceebtiisa raadinaysana ka war, oo aad rabto qofkii markaad saa weegta isqabataan, talo halkaad ka ceebayn karta aad raadiso. Waa dhaqanka maanta jira weeye. Dhaqamada xunxuna inagu soo kordhay waxaa ka mid ah ceebihii muslimiinta in ummadda loo baahiyo oo qofkii adduunyo uu ku doonayo, sharaf uu ku doonayo. Waa waxyaabaha cajiibka badan ee maanta aakhiru zamankan aynu marayno inagu soo kordhay ayay ka mid tahay. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi wasalama qofkii xataa ceebta galay ayaa nebigu leeyahy iska asturo oo inta xadkii laga jaro canaanta iyo bahdilkaa laga ilaaliyo. Waa sharafta qofka muslimkaa, sharaftiisa iyo cirdigiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalame uu reebaya amba uu inoo tilmaamaya qofkii kiis galay, kiiskii marka laga gooyo sida loola dhaqmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamaya. Waxaana nebigu uu ka reebayaa wixii dheeraada ee sumcadil ah in laga daayo. Waxaa ku sugan xadiidka rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee Imaamu Albukhaari uu soo saarayo, Abi Hurayrana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulka waxaa loo keenay nin khamri cabay, maandooriya ayuu cabay, muskir ayuu cabay, wax maskaxda bedelaya. Markii loo keenay ayaa nebigu wuxuu yihi: idribuuh, war garaaca oo xadkii ka jara buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii qofku khamri uu cabo amba maandooriye uu cabo, xad baa lagu yeelanaya. Xadkuna waa zawaajir, oo waxa weeye xuduuddu zawaajir weeyaanoo waxay qofka ka joojinaysaa amba lagaga reebayaa macsidan iyo dembigan uu ku dhacayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalame markii loo keenay waxa uu yidhi: garaaco ka jara xadka. Abi Hurayra ayaa tilmaamay markaa sidii looga jaray. Waxa uu leeyahay Abi Hurayra: famina addaaribu biyadih waaddaaribu binaclih waaddaaribu bithawbih. Waxaa naga mid ahaa mid gacanta ku garaacay oo gacanta ku dhuftay. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi mid kabtiisii la dhacay. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi mid maradiisa la dhacay. Midba waxbuu la dhacay markaa iyadoo xadkii laga jarayo maandooriyihii uu cabbay. Dabeetana markii hawshu ay dhammaatay ee qoomkii uu dadkii ay ka faraxasheen inay xadkii ay ka gooyaan, ayaa qaar ka midii waxay yidhaahdeen: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku hoojiyo, dulli ha kugu dhaco ayay ku yidhahdeen. Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taquuluu hakada, waar sidaa ha ku odhan inay ka daayo buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa tuciinuu calayhi shaytaana, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Shaydaan baa duufsaday oo xaqii waxa weeya ka sambirixiyey, shaydaankii ha ugu kaalmaynina. Markaa nebigu muxuu diidaya? Bahdil in lagu sameeyo qofkii, ceebtiisii in la fadeexadeeyo oo la baahiyo, in waxa weeyaan ceebtaa uu ku dhacay darteed lagu ihaanaysto, taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya. Markaa ninkii xadkiina waa laga jaray, wixii fadeexad iyo waxyaabaha ahna rasuulku sala allahu calayhi wasalame waa ka reebay. Waxaan faranahay markaa walaalayaal, shareecadeenna islaamku ayna faraysaa inaynu iska ilaalino Ceebaha muslimiinta inaynu faafino. Walaalkaa ceebtiisa inaad baahiso oo aad faafiso oo aad dabagasho ood ku ceebayso laguma ogola. Haddaad sidaas samayso, adigana Ilaahay ceebahaaga ayuu soo baahinaya, ceebahaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka keenaya. Haddaad laakiin ku dadaasho ceebta walaalkaa inaad ka indhaqarsato oo aad iska asturto, Rabbi subxaanahu wa tacaala adigana ceebtaada ayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu asturaya. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, fadeexadda iyo ceebta faafinteeda inaynu ka dheeraanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna uu dhaafo oo tii waalidkeenu u dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay labada daaroodba inoo suubiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.